Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihuhu fiddiin." Qofkii Ilaahay khayr iyo wanaag la doono, wuxuu fahamsiiyaa diinta. Yacni marka Ilaahay subxaana watacaala qofka uu diinta fahamsiiyana, qofku waxyaabo badan ayuu ka dhowrsadaa oo ka gambadaa inuu sameeyo. Diinta haddii aad fahantid, waxyaabo badan oo maanta aad ku dhicin lahayd kuma dhacaysid. Waxyaabo badan oo maanta kaa suurtooba inaad samaysid ma sameynaysid. Maxaa yeelay waxaad fahansan tahay diintu maxay kaa reebtay, maxay ku amartay, maxay kuu ogoshahay, maxayse kuu diiday. Laakiin diinta haddii aadan aqoonin waxa ay diintu kaa reebtay iyo wax ay kuu ogoshahay iyo waxa xalaal iyo xaaraan ah, maba kala garanaysid. Saa ayaad markaa wax walba u sameynaysaa. Laakiin Ilaahay hadduu diinta ku fahamsiiyo, wax waliba waa aad heshay oo adduunyada waad ku guulaysataa, aakhirana sidaas oo kale. Ilaahay waxaad ka toogtaa mar walba in uu ku fahamsiiyo diinta iyo macaankeeda iyo yacni iimaanka dhabtaha inuu Ilaahay ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Diinta haddii aad fahantid, wax kuu dhiman ma jiraan. Maxaa yeelay wax waliba diinta ayaa lagu soo wada koobay. Ilaahay wax walbaad u baahan tahay diinta ayuu ku koobay. Wax waliba oo loo baahan yahay inaad ka dhowrsatana diinta ayaa lagu koobay. Wixii kaa xaaraama, wixii kaa xalaala, diinta ayaa lagu koobay. Haddaba diinta baro, Ilaahayna ka tug inuu diinta ku waafajiyo oo ku baro.